Van Dijk oo hadlay, kana hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay Van Dijk. Sidoo kale, asxaabteeda, waxaa kaloo idiin hayaa Owen oo ka hadlay tababaraha Liverpool inuu sii joogayo in kale. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Jeremy Jacquet, ciyaaryahanka Liverpool ee iska leedahay, oo hadlay kana hadlay kubiritaankiisa Liverpool, iyo waxaa soo koobi doonaa wararka suuqa. Asxaabtii, soo dhawaado. Bal muuqaalka, asxaabay, hadduu idin soo gaaro, bal muuqaalka like saara, soo asxaab badan gaaro. Ciwaankaane subscribe soo saara, soo asxaab badan u gaaro. Aaminsan, asxaabtii, soo dhawaado. Ninkii Van Dijk uu hadlay, wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan. Van Dijk waxyaabihii ugu badnaa oo ka hadlay waxaa kamid ahaa yaa noqonayo kabtan labaad ee Liverpool haddii uu Robertson uu baxo xilliyeedkan, yaa noqon doona ayaa la dhahay. Van Dijk wuxuu yidhi: "Aniga mar walba fikradeeda ayaan ka hadlayaa oo ani fikradeeda ayaan ku leeyahay meeshaan, laakiin kabtanka labaad Liverpool noqon doono warka ma hayo," ayuu yidhi. "Laakiin ani fikrad ayaan ku leeyahay, haddii la weydiiyo fikradeeda ayaan ka dhiibanayaa, laakiin taas," wuxuu yidhi, "mid ani aan shaac ka qaadi kara maahan, awood uma liyo," yidhi, "inaan aniga aan dhaho kabtanka labaad Liverpool ninkaasaa noqonayo." Marka Liverpool waxaa ka tegi doono Robertson ayaa ka tegi doono, Salah wuu bixi doonaa, Alisson xataa inuu bixi doono loo badinaa. So marka haddii taas ay dhacdo, Liverpool kabtan labaad ayaa loo magacaabi doonaa oo ninka Van Dijk wuu sii joogi doonaa xilliyeedkan. Kolley waan arki doonaa marka arrintaas wixii kasoo kordho. Laakiin Van Dijk wuxuu sheegay inuusan asaga war uusan ka hayn kabtanka labaad cidda noqon doonto, laakiin asaga uu fikrad bes uu ku leeyahay. Marka Van Dijk arrintaas ayuu shaaca ka qaaday. Midda kale, Van Dijk wuxuu ka hadlay ciyaartooyda bixi doonaan. Wuxuu yidhi ciyaartooy senior ayaa naga tegi doonaan, ciyaartooy legend ayaa bixi doonaan, sida waxaa bixi doono dhahay, waxaa bixi doono Salah ayaa bixi doono, Robertson ayaa bixi doono. Kolley waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, in bedeladooda aan keensan doono, laakiin waa ciyaartooy Liverpool wax badan usoo qabtay, waa ciyaartooy go'aansaday inay Liverpool ay ka tagaan, waqtigoodana intay kusoo gabagabeeyaan. Laakiin wuxuu yidhi labadoodaba wax u rajeynaya, ayuu yidhi, mustaqbal wanaagsan ayaa u rajeynaya, ayuu sheegay. Ninka Van Dijk xataa wuxuu ka hadlay xilliyada soo socda ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay World Cupka kadib inaan, wuxuu yidhi, World Cup kadib waxaan kusoo laaban doonaa pre-seasonka. Pre-season markaan kasoo laabanane oo pre-season aan kusoo laabano, tababaraha tactickiisa iyo waxaas dhan ayaan isha ku hayn doonaa. Waxaan rajeynaynaa Slot inay intaas khibrad u noqon doonto, ciyaartooy badan lagu soo biiri doonaan, wax walbana inay hagaagi doonaan ayaan rajeynaya. Waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, seasonkan soo socdo inuu seasonkan hadda uusan lamid noqon doonin ayaan rajeynaya, ayuu yidhi. Marka Van Dijk arrimo badan ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Slot inuu sii joogayo in kale. Wuxuu yidhi Slot waa Liverpool qandaraas ayuu kula jiraa, waana tababaraha anaga aan ku habboon, waana tababaraha aada u jecelnahay. Waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, inuu sii joogo. Marka Slot wuu sii joogi doonaa. Arrintaas xataa Slot joogitaankiisa waxaa ka hadlay xataa Owen oo ah legend Liverpool ah. Owen ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool oo ninkaan la dhahay Owen inay sii joogo oo aada ugu faraxsan yahay. Wuxuu sheegay Owen inuu Liverpool sii joogo inay aada u fiican tahay, sababtaa waa mid taageerayaasha ku faraxsan yihiin inuu sii joogo. Ninkan koob ayuu Liverpool u qaaday, waana in lagu abaalmariyo inuu Liverpool sii joogo. Marka madaxa Liverpool xataa waxay rabaan ninkan inuu sii joogo ayay rabaan. Marka Slot bataata ma bixi doono, saa hore kugu sheegay. Sky Sports xataa waxay shaaca ka qaadeen inuu sii joogi doono ninkan. Marka Slot Liverpool uu sii joogi doonaa oo Liverpool Champions League ayay hadda usoo baxayaan. Mar haddii mar Liverpool ay Champions League usoo baxaanne, Liverpool Slot wuu sii joogi doonaa shaki la'aan. Marna ha ka shakina inuu Slot oo bixi doono. Marka Liverpool Slot wuu sii joogi doonaa. Marka kolley waan arki doonaa arrintaas wixii kaloo kasoo kordho. Midda kale, asxaabteyda, Liverpool ciyaaryahan kusoo biiray ee la dhahay Jeremy Jacquet ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool uu aada u jecel yahay runtii, oona ku riyoonaya inuu Liverpool kusoo biiro, uuna xataa la ciyaari doono ciyaaryahanka uu ku daydo kubadda cagta, ahna difaaca ugu fiican kubadda cagta, Van Dijk. Ninkan wuxuu sheegay kubiritaankiisa Liverpool inay tahay riyo u rumowday. Wuxuuna kaloo sheegay in uu kaaga ciyaaro difaaca ugu fiican kubadda cagta Van Dijk inay u tahay riyo aada u weyn, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkan Liverpool kusoo biiray, runtii familkayga xataa waxay u taho dhahay horumar aada u weyn oo anigana ani horumar aan gaaray waay runtii. Marka Jeremy Jacquet, so marka Jeremy Jacquet wuxuu shaaca ka qaaday in horumarkan aada u fiican tahay, weliba asaga ay u fiican tahay, familkiis u fiican tahay runtii. Ninkan asaga hadda wuxuu joogaa naadiga la dhahayo Rennes ayuu joogaa ninkan, laakiin dhaawac ayuu hadda ku maqan yahay. Kolley kooxdiisa xataa dib dambe uma ciyaari doono si la filaayo, oo hadduu ciyaari doono kubadda cagta Liverpool ayuu ciyaari doonaa. Marka ninkan Jeremy Jacquet waa daayar mustaqbal leh. Liverpool ninkan hore ka qaateen kawar warli Liverpool caadi ma ninkan 70 iyo xoogaa miya ay ka baxsheen. Marka ninkan Jeremy Jacquet aad ayuu wuxuu yiri aad ayaan ugu faraxsanahay in Liverpool kusoo biiro. Marka Liverpool runtii ninkan waa ku lacag beeleen, waa da'yar hibo leh, asaga iyo Ninkaan la dhahay Leoni, labadaba Liverpool waa haystaan, waana daayiro mustaqbal leh oo Liverpool ay filayaan inay ninkaan labadoodaba ay ku shaqaystaan. Kolley marka waa arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool haddii Ibrahim Konate heshiis u saxiixa, difaacyadan ayay haystaan. Kolley difaac kale way kusoo dari doonaan haddii uu Gomez uu baxo, laakiin Liverpool had difaacan ayay haystaan. Kaasa Van Dijk, Leoni, ninkaan la dhahayo Konate, xataa Jeremy Jacquet. Difaacyada ay ku dagaalami doonaan waxay la soo socdo. Gomez hadduu baxana, difaac kale ayaa la keeni doonaa. Kolley Liverpool marka difaacyadan ayay hadda haystaan, oo Konate sii joogana waaba kaba sii fiicanba. So marka waa arki doonaa kolley, asxaabteeda. Haddaa mar waxyar ay ka yiraahdo wararka suuqa, waxaa warar qaar ayaa sheegayo in Real Madrid ay aada u rabaan inay Mac Allister ay qaataan. War Liverpool haddii xilliyeedkan Mac Allister suuqa soo socda haddii lacag fiican ku helaan, way iibinayaan Mac Allister, way qaarijinayaan saaxiib, sida ani aan qabo, aan la filayo xataa. So marka Mac Allister Liverpool wuxuu kula jiraa heshiis ilaa 2028, 2 sano ay heshiiskii uga haray. Laakiin Liverpool haddii lacag fiican ay helaan, 100 iyo xoogaay, 130, 120 ay helaan, ninkan waa iibinaya shaki la-aan, sida la filaayo waaye. Kolley waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool Tchouameni ayaa lala xiriirinaa, oo beri dhexdaas mar lala xiriirinayay. Tchouameni ayaa lala xiriirinaya hadda Liverpool inay qaadan karaan. Kolley waa iska xan, laakiin waa arki doonaa kolley haddii Liverpool ay qaataan Tchouameni, inkastoo Real inay fasaxayan oo aan loo maleynayba. Szoboszlai Liverpool heshiis ayuu saxiixi doonaa. Weliba ninkaas waxaa la filayaa inuu Liverpool heshiis waqti dheer u saxiixo sida Ibrahim Konate. Marka Szoboszlai asagana Liverpool waa sii joogi doonaa sida la filaayo 100%. Marka Ibrahim Konate asaga Liverpool, saa hore kugu sheegay, heshiis ayuu saxiixi doonaa Liverpool. Ibrahim Konate Liverpool inuu sii joogo ayuu rabaa. Marka warku waa cad yahaba, labadoodaba Liverpool waa sii joogi doonaa. Ibrahim Konate iyo ninkaan la dhahay Szoboszlai labadaba waa sii joogi doonaan. Van Dijk asaga xataa wuxuu ka hadlay difaac xumada Liverpool hadda haysatay seasonkan. Wuxuu sheegay in seasonkan aad u xumaa oo aad u liitay, laakiin wuxuu rajeynaya, waa rajeynaya uu yidhi, in dib aan usoo laabano oo formkeeni oo dib usoo laabto ayaan rajeynaya. Marka kolley Liverpool waxyaabaha ugu dhowrka ah oo ka cusub intaas waaye. Kolley Liverpool suuqa soo socdo ciyaartoy dhowr ay qaadan doonaan. Barcola kamid ah ciyaartooyda la filaya inay qaataan. Ciyaartoy dhowr ah Liverpool ka tegi doonaan. Xataa Liverpool waxaa la filaa ciyaartooyda ay iibiyaan, waxay ka filayaan ayaa leeyahay 100 milyan ayay ka filayaan inay ciyaartooyda iibin doonaan, inay ka heli doonaan. Markay ka helaan kadibna ay suuq geli doonaan. Marka Liverpool 100 milyan ayay qorsheynayaan inay ciyaartooyda iibiyaan, ay ka heli doonaan. Marka waa arki doonaa Liverpool kolley seasonkeeda waa kolley aan aragno meesha ku dhamaado. Van Dijk wuxuu sheegay in diiradda hataa saaraya inuu seasonka dhamaado, kadibna wixii dhaco waan arki doonaa ayuu yidhi. Marka Liverpool kolley arrimaha ka cusub waa intaas. Kolley wixii kaloo soo cusboonaado waan arki doonaa oo meeshaan isha ku haya. Kolley waxyaaba weyn waa midaas. Chelsea haddaan wax yar ka taabto, Chelsea tababarahooda ayay ceeri doonaa si la filayo, oo tababaraha waa la ceeri doonaa ayaa la leeyahay. Chelsea tababarahooda haddii la ceerinayo, madaxda Chelsea waa inay 24 milyan ninkan farta ka saaraan, ilaa ninkan waxay ka saxiixeen markuu heshiis saxiixayay 6 sano. War Chelsea madaxdooda waa waaliyiin amaleynaa. 6 sano ayaa macalin laga saxiixa, waa macalin aana khibrad aan lahayn aa 6 sano laga saxiixa. Marka Chelsea macalinkooda 6 sano ay ka saxiixeen, macalin aan khibrad lahayn, waa asaas khibrad u lahayn, 6 sano. Hadda Chelsea haddii ay burinayaan, 24 milyan waa inay siiyaan. Marka kolley waan arki doonaa kolley arrimaha Chelsea, asaabtii. Marka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusubna waa arki doonaa. Muuqaalkan like saara, soo gaaro ciwaankan, asxaabi, subscribe soo saara ciwaanka idinkaas kale hal kal kiciyo aadamisa asxaabteeda.